Hooyo wax dhib iga haysto ma leh. Habaryar waxay tiri, ragga dumarka inay jacayl ku beeraan ayay maaragtay habaryar ugu baxaan. Adigu waxaa tahay gabar yar aadna u qurux badan, haddana jaamacad dhammaynayso, ma weynaysid nin isaga mid ka wanaagsan ayaa helaysaa. Anigu war farxad leh ayaan rabay inaan kuu sheego maalmahan oo dhan, adigaan ku waayay dhowr mar qadka markaan kaa waayay, gabadhaadii dhibaata haysatee telefoonka ka wac. Arrinaan rabay inaan kuu sheego habaryar, hadda iska naso, caawaan soo galaa qadka, caawa qadka soo gala, arrinaan kuu sheegaya. Aniga xataa waxaan rabaa inaan Hargeysa imaado. Habaryar, adi ma Hargeysa imaanay? Haa habaryar, arrin farxad lahaan rabaa inaan kuu sheego. Adiga arrintaada aad bay ii dhibaysaa. Waxaan anigu cabsi ku qabin gabar qurux badanan habaryar u ahay, ninna ma weynayso, waayo adiga ninku diidaya ma jiro. Habaryar, waa runtaayaan ku dhahay. Intaan la socday wiilkan dhowr nin ayaa maaragtay xiriir ii soo bandhigtay, laakiin aniga isagaan daacad u ahaa. Qofka daacadda ahna mar walba uu dhibtooda. Habaryar, dhib ma lehe ay tiri, waa ka baxaysaa, caawaan wada sheekaysanaynaa. Habeenkii markii la gaaray ayaan habaryar sheekaysanay. Habaryar waxay tiri, habaryar, waxaan rabaa inaan Soomaaliya imaado, waxaan rabaa inaan guursado. Habar, sidaa og tahay, aniga 7 sano ayaa garoobahay, laba caruura ayaa ii joogto. Waxaan go'aansaday 7 sano ka badan inaan garoob sii ahaanaynin. Habar, awel waxaan rajo ka qabay ninkii ilmahan dhalay amaa dib isugu soo noqotaan. Isaga waxaa la ii sheegay inuu naag kala guursaday. Anigana waxaan go'aansaday inaan maaragtay guursado. Wiil ayaan bartay oo Afrika joogo. Wiilkaasaan xiriir yeelannay, hal sanaan wada soconnay, xiriir qurux badan yeelannay. Waxaan go'aansaday hadday bishaan dhammaato inaan Hargeysa imaado, wiilkaasaan isguursanno. Waxaan ku dhahay habaryar, waa arrin fiican. Sanad xiriirka aawaday, maxaa habaryar igu sheegi weysay? Sir walba anu waa kuu sheegi jiray. Habaryar, wallaahi markaas wiilkaas iskala sheekaysa iga ahayd, Facebookaan ka bartay, isma dhehaynin heerkaana isla soo gaaraysaan. Ugu dambeyn waxaan go'aansannay inaan isguursanno. Intaan ka badan inaan garoob sii ahaado waan diiday. Ninkii aan ku rajo weynaa hadduu guursaday, aniguna waxaan go'aansaday inaan guursado. Waayaan ku dhahay habaryar, insha Allah. Kadib anigu waxaan bilaabay inaan maaragtay nolosheedii dib u soo celiyo, isku dayo wiilka inaan is ilowsiiyo. Bil kadib habaryarteeda imaatay. Waxaan bilaabay habaryarteedii arooskeeda inaan qabanqaabiyo. Habaryar way diiday marka aroos weyn in loo dhigo. Waxay dhahday, aniga ma rabo aroos weyn in loo dhigo, ma rabo ilmahayga inay social media ka arkaan arooskayga. Habaryar waa lasoo doontay meeshii, adiga waa la guuriyey habaryar. Kadib habaryar waxay tiri, bilaan joogaya, bishaasna guri wax ma suubsanaayo, hoteelaan maaragtay aan iska degaya. Iyadii odaygeedii bis hoteelkay degeen. 7 cisho kadib ayaa habaryar isagoo waxay tiri, habaryar, meelaan isku raacaynaa aniga iyo odaygayga iyo adiga, noo imow hoteelkaygu imow. Waayahan ku dhahay habaryar. Waan labistay, galabkii waan baxay, waxaan tagay hoteelkii habaryar ay degnayd. Qolkii ay ii sheegtay lambarkeedii haddaan u garaacay oo aan galay, albaabka waxaa iga furay wiilkii anigu xiriir wadaagga aheen aan 3da sano iyo bar jaamacadda isla dhiganaynay ayaa albaabkaiga furay. Aad baan u naxay, waan fiiriyey, waa isaga. Habaryarteeyaa gadaal ka soo hadashay, habaryar soo galay tiri. Aad baan u naxay. Waxaa ii caddaatay habaryar ninka guursaday inuu yahay ninkii aniga 3da sano iyo barka xiriirka ila lahaa. Waa tii habaryartey ay tiri hal sano ayuu xiriir ila lahaa. Sababta uu ii gooyey waxay ahayd inuu habaryartey bartay ayuu ii gooyey. Aad baan u naxay. Way isiin weysay nafta inaan qolkii hore u sii galo. Waxaan go'aansaday inaan albaabka ka noqdo. Habaryar oo ii qaylinayso ayaan hoos u soo degay, waan soo baxay, waxaan ku soo noqday gurigayga. Waan murugay, aad baan ugu naxay arrintii. Intaan jidka soo maraya habaryar dhowr mar ay soo wacday. Habaryartay way siin weysay nafta, waxay iga soo daba qaadatay gaari, keligeeda way soo baxay, gurigayga daba imaatay. Anoo markaas soo galay waxay tiri, habar yar, maxaa kugu dhacay? Albaabka markuu xaajigayga kaa furay, habar yar soo gal aan ku dhahay, intee u soo oroday? Maxaa kugu dhacay habar yar? Wallaahi waxaan u sheegaa garan waayey. Habaryarteedana waxay iga rabtaa jawaab. Hal mara waxaa la soo booday habar yar, ninkii 3da sano iyo barka xiriirka ila lahaa ee aniga i murjiyey, dhibaatadaani mariyey, waa ninka adiga ku qabo albaabka iga furay. Habaryartay waxay tiri, ma dhici karto habaryar, maxaa ii sheegaysaa? Habaryar, bini'aadanka way isku egyihiin ama isku ekaadaan? Mayaan ku dhahay. Haddaaba aniga garan waayey oo isagii wiilkii 3da sano iyo barkaan jeclaa haddaan garan waayey, waa waalanahay, quraan saari saar habaryar. Habaryartay madaxay gacanta saaratay, wejigeeda waxaan ka dareemay murug. Habaryaraan ku dhahay, habaryar, kolley mar raba anigu farxaddaada iyo noloshaada quruxda badan inaan anigu saameyn ku yeesho. Habaryar, wixii anigu shalay igu dhacay waa igu dhaceen. Maantay wiilkii adigu odaygaaga yahay, anigana habaryarteeyu qabaa, xushme iyo karaamuu iga mudan yahay. Habaryar, way dhammaatay taa. Habaryar, waqtigaaga iyo noloshaada qaado. Habaryartay waxay tiri, maya, gabadhayda aan habaryarta u ahay, aan marna saaxiibada nahay, aan ogaa murugtii ay murugtay, xataa habaryarteeda qadka ay u soo geli weysay ninkii ka murjiyey.
Inuu nolol qurux badan iyo farxad ila wadaagaynin. Taas waa habeenkii xalay tagay. Waxaa igu balana, habaryar, meel walbo adiga block-ga kaa saaray inaan anigana inaan markaan baxo aan ku noqdo Maraykanka, inaan ka soo wada Hargeyso oo aan keeno Kambaala, inaan keeno waa kuu dacwoona aan dhaho. Waxaa igu balana inaan meel walba block ka saaro. Habaryaraan ku dhahay, waan ku baryaa habaryar, middaas ha suubinin. Wiilkii shalay aan jeclaa, wanaaggii aan u haayay, maanta xumaantiisa inaan maqlo ma jecli. Isaga hadduu doqon noqday, qalbigayga dhaawacan noqday, anigu ma raba qalbigiisa in la dhaawaco. Si walaaltinimo iyo si soomaalinimo ayaana u doonaynin qalbigiisa in la dhaawaco. Habaryar macaan, anigu nolosheedii burburtay. Habaryar, ma raba adigu noloshaada inay burburto, ma raba wiilkaas ina anigu darteeda dhibaato ugu geysato. Habaryar, waa ku baryaa, qalbiga shalay aan jeclaada xumaantiisa kama talin karo. Habaryartay, noloshaada wado, anaa ku faraxsan, waa ku baryaa habaryar. Habaryartay si walba haddaan wax ugu sheegay, waxay tiri maya, ma dhacayso middaa, waan iska furayaa, waana silcinayaa. Si walba habaryartay marka wax ugu sheegay oo ay tiri maya, xaaraan uu iga yahay ninka, ayaan waxaan ku dhahay, habaryar, haddaa go'aan gaartay ee kaaga soo dhammaatay, habaryar, waa ku baryaa, dhibaataha u geysanin. Waxay tiri, habaryar, anigu waxaan ahay, waan kaa weynahay adiga, waalidaan ku ahay, laba ilma ayaa ii joogo, garoobaan ahay. Gabadhan yar ee sidaa u quruxda badan ee jaamacadda wiilkay la dhiganaysay arki waayey, jacaylka ay siisay iyo ammaanta iyo kalsoonida iyo farxadda ay ku qabtay arki waayey, anigoo garoob ah, 7 sano garoob ahaa, ilmana ay ii joogaan, inuu dan igu gaara meehe, jacaylka uu ii qabo maxay? Bal isweydii, ay tiri habaryar. Ninka aad u doodaysid gabadhan quruxda badan 3da sano barka ka soo dhumiyey, waayo hal sano anuu ila socday, adigu hadda dhow ayuu ku gooyey. Micnaheeda waxay ahayd adiga uu kula socdo inuu aniguna ishukaansanayay. Ninkaas anigu ma laga yaabo inaan maaragtay noloshiisa kusii jiro, mana aamini karo qofka adiga ku khiyaanay anigoo garoob ah oo ka weyn adigoo isaga ka yar, ma dhici karto. Habaryar waxaan ku dhahay, kolley wax walba way dhaceen, anigu wixii dhacayna maxay u dhaceen ma dhaho, isaga ayaa gartay sidaa maanta, laakiin inaad dhibaataysa ma rabo. Go'aankaaga hadduu yahay in isaga ay kaaga dhammaatay, habaryar, si sahlan oo qurux badan u kala tagay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa noloshaada wado habaryar, ha xumaynin, waa ku baryaa inaad halkan ka wado oo Uganda aad geyso. Habaryar, meeshaas ha ku silcinin, waa ku baryaa. Waayahay, tiri habaryar. Isagoo nin raga wuxuu fahmi waayey jacaylka iyo micnihiisa, maantina adiga waad u danqanaysaa. Anigu ninkaas nin iima sii noqonayo. Adigu ugu dambeyn habaryar ninkii waxay go'aansatay inay kala tagaan. Muddo yar ayay isqabeen, wayna u sheegtay runta. Weli waxay ku tiri, gabadha anigu habaryarta u ahay ayay ahayd gabadha 3da sano iyo barkaa jacaylka kaga soo baxday, oo anigoo garoob ah aad isoo aaday, jacayl iima soo aadin, Maraykanka inaad igu imaato ayaa rabtay. Daacadda ay tahay gabadhayda ayaa Ilaahay bannaanka keenay, nafsigeedana uu kaa soo baxay. Maantay laga bilaabanay aniga aad isma qabaynay, madaxeegaysii. Sidaa ay ku kala tageen. Muuqaalkan waxaan jeclaystay marka waxaa jira gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed jacaylkooda, farxaddooda ka dooranayo Yurub iyo dhaqaale iyo wax la mid ah. Ma og tahay inaana jacaylka la helin in Yurub la heli karo? Maanta aniga wuu iga tagay dibaddii iyo wixii uu ku fikiraya muusan helin. Ugu dambaynne ceeb iyo weji aanu qurux badnayn ayuu maaragtay bannaanka ugu yimid. Isaga wuu iqiyaanay shalay, maanta waxaan helay mid wanaagsan oo i jecel oo noloshayda iyo maaragtay jiritaankayga ka fikiraayo. Alxamdulilaah, anigu waan aqalgalay, nolol qurux badan oo farxada maanta waan ku noolahay. Isaga ilaa maanta ma uunan guursanin, waayo khiyaanada iyo nafsiga aad buu xun yahay. Waxaan leeyahay, haddaad haysato qofku jecel, isku day inaad ku dheganaato, aadna xumaynin. Maal adduunya iyo wax lamida waad helaysaa, qofku jecel maya. Alxamdulilah, anigu dhibaatada iyo wixii dhan waan ka soo gudbay, nolol qurux badan oo jacayl ayaan leeyahay, guri xalaalna waa ku jiraa maantay. Marka waxaan leeyahay qisadan kuwaana qaata bulshada Soomaaliyeed. Wallaahi walaal, aad bay qisadaada u xanuun badan tahay. Ninkii adiga ku shukaansaday haddana habaryartaada ugu dambeyn guursaday oo ugu dambeyn ogaatay in ninkii adiga ku khiyaana uu yahay, meel cidlaha uu ku soo dhacay, isaga oo Yurub iyo waxaana micno ahayn ka doortay gabar yaroo qurux badan oo jacayl iyo farxad u hayso. Waa qiso dhalinyarada ay kuwaana qaataan ay wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay qof walboo wax jecel, ha fiirinin adduunya ee waxaa fiirisaa qofka ku jecel. Waxaa xaqiiqa adigoo waxba haysanin markaa gabar ku jecel haysato inaad noqon doonto nin awood badan, haddaad jacaylkaaga daacad u noqoto, haddaad xaaskaaga daacad u noqoto. Gabadha ragga dhan kaa dooratay inaad daacad u noqoto waa shay kuu muhiimsan. Ragnimadan waxaan aaminsanahay qofka ku aaminay inay ixtiraamtay inay ku jirto, waayo gabarh 3 sano iyo daacad kuwa oo keligaa kula socoto inaad ka doorato qof kale ee maaragtay dibad inuu ku kaxeeyo wax qurux badan maaha. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, aan ka waantoobno Inaan maaragta jacaylkeena adduunye iyo wax la mid ah aan ku dooranno. Aadaa u mahadsan tahay sida quruxda badan aad qisada noogu soo gudbisay oo aan ku waana qaadan doono, bulsho badan oo Soomaaliyeedna ay ku waana qaadan doonaan. Walaasheena aan u ducayno dulqaadkii ee shalay soo suubisay, maantana qoys qurux badan ee leedahay. Wiilkeena maanta ilaa maanta uu yahay nin aanan guursanin, noloshii weli ay ka wareerto, waayo khiyaanada aad bay u xun tahay, nabsiga aad buu xun yahay. Weligaa nabsi ha galin. Dhammaanteena aan ugu wada ducayno qoyskan quruxda badan inuu Ilaahay farxaddii nolosha u siyaadiyo. Wiilkaana waxaa leenahay Ilaahay nolosha ha u toosiyo, mar dambana ku fududaanin in qofku jecel aa khiyaanto. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, adigana wiil Soomaaliyeedaa tahay, in maaragtay noloshii shalay aad iska burburisay in Ilaahay mid qurux badan, mid ku jecel, adiguna jacaylka wax ka fahanto. Adduunyo waa la helaa, laakiin qofku jecel lama helo. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Qaybta qoraalada walaasheena aan ugu ducayno. Dhammaantiina muuqaalka noo share gareeya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horreeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada, walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One. Heerkan uu gaaray Ilaahay ka sukow sababteeda leh. Anagoo wada jiray waxaan rajaynaynaa meeshaan iyo meel ka sareyso inaan wada gaari doonno. Muuqaalka share gareeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subar Carab. Kaamirada muuqaalka quruxda badan waxaa noogu soo gudbinaya Cabduqaadir Iimaan. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.